Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, Muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay in
Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oon uga hadli doono muuqaalka yaab kale ee baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey ee fanaanka caanka ee Sharma Boy oo sheegay inay xaaskiisa kala tageen, weliba isagoo live ugu jira barta TikTok-ga. Sharma Boy oo runtii aan laga wada filanayn ayay dadkii waxay ku wada noqotay fajac iyo amakaag. Maxay ku kala tageen? Yaa ka dambeeyey kala tagooda? Maxaa sababay in Sharma Boy uu hawada ka sheego in xaaskiisa ay kala tageen iyo weliba waxyaabo aada u adag oo aan afka lasoo marin karin oo Sharma Boy dadka uu la wadaagay oo uu kala kulmay xaaskiisa Malyuun Maanka? Muuqaalkeena arrimahaas ayaan uga hadlaynaa. Soo dhawow, halkani waa Fagaare Production. Subscribe dheh barteena YouTube-ka, like garee, siina share garee saaxiibayaal. Sidoo kale furo gambaleelka si ay kaaga caawiso in mar walba ay kusoo gaaraan warbixinada iyo wararka halkan aan soo gelino. Waan kuu mahad celinaynaa. Maxay tahay sababta ay ku kala tageen fanaanka Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka? Maxaa rumeeyey guuxii maalmahan socday ee ahaa waxaa kala tegay Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun? Waa arrin fajac iyo anfariir ku noqotay dadweynaha ku xiran. Waa bil Rabadaan oo dhinaca khayrka loo badan yahay ayay arrintani kusoo aaday. Fanaanka Sharma Boy oo aada ay u jecel yihiin dhalinyarada hadda jirta ayaa waxaa hal mar isqabsaday muuqaal Sharma Boy uu afkiisa ku sheegayo, isaga oo weliba garnaqsanaya ayuu baraha bulshada muuqaal uu leeyahay soo dhigay. Haddaba maxay tahay oo uu kaga hadlayaa fanaankan? Wuxuu marka hore si xushmad leh uga hadlay xiriirka muddada soo jiray ee isaga iyo xaaskiisa u dhexeeyey. Wuxuu la wadaagay dadweynaha in dadku kala tegi karaan, isaga iyo xaaskiisii Malyuunna iyadoon buuq jirin ay si wanaagsan ku kala tageen oo buuq iyo weliba iscayrsi aysan jirin. Haddaba shayga ugu muhiimsan ee dadka ka wada nixiye ayaa ah waxyaabaha afkiisa uu ka sheegi doono fanaan Sharma Boy oo runtii aan ku habboonayn in bulshada lala wadaago. Idinkama hordhacayo ee bal aan wada daawano Sharma Boy oo markuu kasoo sheekeeyey in hadalhaynta dadku isla dhex marayeen ka hor isaga iyo xaaskiisa ay kala tageen, aysana dadka la wadaagin oo ay si sharaf leh ku dhammaysteen.
Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, Muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kumana tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabno, walaashay ahayd. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, Muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay.
Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay.
Malyuun Maanka oo iyada laftirkeeda mar la weydiiyey, "Adigii Sharma Boy ma kala tagteen?" waxay ku jawaabtay, "Arrimaheena bannaanka ma keeno." Marka laga tago in labadooduba si wanaagsan usoo bandhigeen falcelinta jawaab ahaanta ay u bixinayeen, haddana waxaa la yaab ku noqday dadweynaha aadka u taageersan labadoodaba in Sharma Boy uu soo bandhigay kiniinuu sheegay in xaaskiisa ay isticmaalaysay oo uu guriga ku arkay, kadibna saaxiibadii uu weydiiyey waxay u sheegeen inuu yahay kiniinka uurka celiya ama ilmaha looga hortago. Muddo kadibna markii asaga iyo xaaskiisu kala dhammaadeen ayuu dadka la wadaagay, wuxuuna weydiiyey dadkii markaas live-ka u daawanayay, "Haddii adiga ay kugu dhici lahayd oo xaaskaaga xalaasha aad ku qabtid ay iska ilaaliso inay adiga ilmo kuu dhasho, maxaad dareemi lahayd?" Isaga oo runtii aada wejigiisa murugo looga dheehanayo. Inta badan dadkii daawanayay way ka falceliyeen, waxayna dadweynuhu u badnaayeen kuwo ku falcelinayay ereyadan ay ka mid yihiin, "Waa qalad in xaaskaagu ay saa samayso, laakiin inaad kala tagtaan ma ahayn." Shacabku waxay u muujiyeen inay jeclaayeen inay wada joogaan iskuna samraan. Hadda Malyuun Maanka waxay ku sugan tahay Muqdisho, iyada iyo wiilkeeda oo dhowaan kasoo safray magaalada Garoowe oo uu ku sugan yahay Sharma Boy. Waxay ahaayeen qoys qurux badan, awlaad ka dhaxayso, dareen muxubo iyo weliba isu jajabnaan laga dareemayo. Haddase wax walba waa isbedeleen oo intaas ayuu nala wadaagay Sharma Boy. Balse Malyuun oo Xamar ku sugan, saan idiin sheegay, weli wax warah kama soo bixin oo mar walba way ka gaabsanaysay marka arrimaha iyada iyo Sharma Boy wax laga weydiiyo, iyadoo kusoo koobaysay, "Dad ilmo isu dhalay sinaba kuma kala go'aan." Waana sax arrinta ah in awlaaddu ay tahay shayga ugu qaalisan ee Alle ka dhex abuuro lamaanaha qoyska samaysta. Weli dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada aadka ugu xiran Sharma Boy waxay aamini la-yihiin inay kala tageen Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka. Labadan fanaan runtii waxaa kasoo dhexeeyay xiriir muddo ku dhow 2 sano iyo dheeraad. Waxaa ka dhexaysay awlaad iyo weliba nolol qurux badan. Daawade, sidee u aragtaa inay kala tagaan fanaankan iyo weliba fanaanadan guuxoodu maalmihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kadibna uu inoo caddeeyey Sharma Boy? Haddaba qeybta hoose commentiga inoogu reeb wixii fikirkaaga ah. Mahadsanid.
Familkayga iyo noloshayda iyo inagala hadlo uma soo galin, mana ka hadlay. Haddaad taas iga sugaysiin, waa goonidiina, waa sugi kartiin. Dadkii taas sugayana waxaa idin dhihi lahaa hadda isaga baxa, ani waxaas kama hadli rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo la yaab igu noqotay, weliba dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa, ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo, mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano, uu khayaano kuu sameeyo, weliba saaxiib aa isla soo ceeshteen, saaxiib aa isla soo ceeshteen oo ceesh idinka dhexeeyay, saaxiibtinimo idinka dhexeysay, weliga aad ku xadgudbin, wanaagiisa inaad raadiso maahane. Niman, waxaan idiin sheegayaa aniga saaxiibkii iigu dhowaa, dad saaxiibkii iigu dhowaa inuu ikhayaanay, weliba si xun uu ikhayaanay. Qofaa Deeq Darajo soo qoray. Deeq Darajo ma ahan, Deeq Darajo waa saaxiibkayga, weligiis xumaan iyo ma geysanin, wax dhiba ah kama tabanayo.
Laakiin asxaab nin shaqo eena wada dhexmartay, saaxiibtinimo eena dhexmartay, wanaag iyo walaalnimo uu naga dhexeeyey baa si xun ii gale, si xun oo nin raga aan laga filanayna buu ii gale. Nin saaxiibta keligeyga markaa fikire, haddana waxaa ii soo baxday asxaabteyda iyo faniskeyga inaan waqti la qaato oo aana u sheego mataqaanaa inuu jirka i gubanayo oo zaaid weliba uu ii gubanayo, ma fahanteen? Midaada kale, haddii aad u maleysaan dadka social media ku jiro, asxaabta oo barnaamijyada waxaas isla dhigo oo mataqaanaa isla soo heesa, hadday rabaan barnaamijya isla soo dhigo YouTube, mataqaanaa kasoo wada shaqeeyo, qaarkood youtubera hadday yihiin xataa, qasab maaha in mataqaanaa dadka hortooda saaxiib waa lagu yahay, dadka hortooda wanaag wuu ka dhex mataqaanaa dadka wuu ka dhexeyn karaa. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan weligii qof saaxiib aan ka dhigtay inaa xumeeyo iskuma dayin, mana xumeynin. Haddii aan ka dareemo inuu qofkaas i xumeeyana, dee waa ka tashan jiray. Maanta nin isku filana ahay, mataqaanaa nin maanta fanis u baahan ma ihi oo mataqaanaa oo caanimo raadinayo, oo dee nin mataqaanaa fanis ay ku xiran yihiin baan ahay. Taageero ijecel baan haystaa, dad ijecel baan haystaa. Tee nin views u baahanna maanta ma ihi, views inuu raadiyo oo heesayga 10 10 milyan iyo 11 milyan iyo 9 milyan iyo fanaaniinta Soomaaliya ugu viewska badan baan ka mid ahay, oo maanta views uma baahni, qofna views kuma raadinayo. Waa ballan iyo axdi baan ku iri, runtana way soo baxee. Abti macaan, ku raaxayso qofka lifekeyga ku jiro daawanayo ka leeyahay, waa aaminsanaya just now inuu daawanayo, laakiin runta way soo baxee, waana la ogaanaa, dadka dhanna way ogaanayaan runta, abti macaan, insha Allah hadduu Alla idmo. Waa intaan Jabuuti ka imaanayo oo kaliya inta runta laga ogaanayo. Jabuuti inta aan ka imaanayo waayo runta inta laga ogaanayo xaqiiqada, wax aan qarinayo mala abaaba. Sameyn karo mataqaanaa. Horta hadda inaan arrimaha familkeyga iyo nolosheyda iyo inagala hadlo uma soo galin, mana ka hadlay. Haddaa taas iga sugaysiin waa goonidiina, waa sugi kartiin. Dadkii taas sugayana waxaa idin dhihi lahaa hadda isaga baxa, ani waxaas kama hadli rabo, ma fahanteen? Laakiin waxaa xanuun igu hayso oo aan u qaadan waayey oo la yaab igu noqotay weliba, dee xanuun aad bay ii xanuujinaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujinaysaa, ma fahanteen? Qofka qof hadduu ku xumeeyo aad ka tegi kartidaa jiro. Qof hadduu ku xumeeyo mataqaanaa, qof hadduu ku xumeeyo aad ka sabri kartidaa jiro, waxba xanuun aan kugu reebeynin, laakiin aad ka tashanayso. Laakiin markii qof aadan ka filanaynin ama saaxiibkaaga ah, weliba saaxiib aan ka hadlayaa, markuu ku khayaano oo khayaano kugu sameeyo, weliba saaxiib.